يا من هو الله الذي
نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay walaalayaal barnaamijkii la magac baxay Wahuwa Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alle, waa Rabbigeen subxaanahu watacaala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Waxaa barnaamijkan walaalayaal ku saabsanaa asmaa ullahi alxusnaa, magacyada Ilahay wan wanaagsan. Ilahay inaynu baranno oo aynu ka baranno min khilaali asmaa'ihi, magacyada Ilahay subxaanahu watacaala inagoo baranayna, magacyadaas ayna barayaan Rabbigeen subxaanahu watacaala. 20 magacoo hore ayaynu hore usoo qaadanay. Magaca 21aad Assamiic, waa Allaha maqalka badan. Magacaas walaalayaal 50 goor wax ku dhow ayuu ku soo aroray kitaabka Ilahay subxaanahu watacaala. Wa huwa asamiicu albasiir, waa Allaha maqalka badan. Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal wuxuu maqlaa codadka oo dhan intay ka tirleegyihiin, kuwa sarreeya iyo kuwa hooseeya, subxaanahu watacaala. Assamiic walaalayaal, Ilaahay wuxuu maqlaa codadkaasi af kasta oo lagu jeedinayo oo af kasta oo waxa weeyaan lagu hadlayo, Ilahay subxana wa tacala waa maqlaa. Ilaahay waa samiico baahi kasta, baahiyaha dadka ee kala duduwan, baahiyaha ummadaha ee kala duduwan, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala waa maqlaa, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal waxaa u siman hadalka kiisa la siraysto ee waxa weeyaan hooseeya iyo hadalka kiisa la dallaco ee la sarraysiiyo, labadaba Ilahay subxana wa tacala walaalayaal way u simeeyeen, isku sibuu Ilahay u maqlaa subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh. Ilaahay walaalayaal waa samiico, codadka iyo dadku waxa ay sheegsheegayaan iskama dhex galaan Ilaahay subxana wa tacala. Sida innaga maanta haddii lagu yar qaso adigoo hadlaya, laba saddex qof halkan ka hadlaan, hadalkaad u joojinayso waxbaanad ka fahmayn. Laakiin Ilahay subxana wa tacala walaalayaal waa samiic, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh. Arrin cajiibaa dhacday walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid a saxaabiyaddii la odhan jiray Khawla binti Thaclaba radia Allahu canha ayaa waxay u timi rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Rasuulka Ilaahi oo gurigiisa ku jira, fii beyti Caaisha ayay u timi Khawla radia Allahu canha. Caaisha waxay tiri guriga gudihiisaan ku jiray, nebiguna guriga kadinkiisa ayuu taagnaa. Khawla binti Thaclaba nebiga waxay kula hadlayso gurxan baan maqlayaa bay tiri, gurxan ayaan maqlaya oo waxa weeyaan yani hadalkeeda waxna ay iga qarsoomayaan, waxna waan maqlaya. Ninkeedaanay ka cabanaysay oo ninkii inuu magaranaysahay waxa weeyaan uu dihaar ku sameeyey oo yidhi xaaraan baad iga tahay. Marka kii bay ka cabanaysay oo ay moodaysay talaaqii furtaan inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal codkii gurxanka ahaa ee Caaisha ay maqli weyday iyadoo guriga dhexdeeda ku jirta, guriga dhexdiisa ku jirta, ee Khawla ay kula hadlaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo Khawlo wada taagan oo weli aan booskii ka dhaqaaqin baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. سبحان الله. قد سمع الله، إلهي وحو مقلي قول التي تجادلك في زوجها، tii waxa weeyaan yani kaaga cabanaysay ninkeeda ee waxa weeye kaala doodaysay, tashtaki ila Allah. Mar labaad, wallaahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay wuxuu maqlayay wada sheekaysiga, xiwaarka idin dhex maraya adiga iyo Khawla. Haddana ina Allaha samiicun waa mar saddexaad. Marka hore maxaa la yidhi? Samica, ficil maadi. Markii labaad maxaa la yidhi? Yasmacu taxaawurakuma. Markii saddexaad maxaa la yidhi? Samiicun, waa masdarki, samiicun waa ism faacil, samiicun basiir. Aayadda waxaa lagu khatmay samiicun basiir. Labadii magac aynu sheegaynay, daa'iman magacyada lagu khatimo aayaadka inay tahay maxay? Yani magac u munaasiba waxaa hore lasoo sheegay. Yani walaalayaal, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khawlo oo wada taagan Ayuu halkaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka maqlayay waxay ku wada sheekaysanayaan iyo gabadhu waxay ku leedahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaas markiiba Ilahay intuu u waxyooday Jibriil, Jibriil markiiba uu soo dejiyey Qur-aanka Nabi Maxamed ku soo dejiyey alayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu halkii taagan. Subxaan Allah, awoodda Ilahay subxana watacaala ee weyn ayaynu ka qaadanayna, walaalayaal. Waxaa kaloo, walaalayaal, magacana aynu kala baxayna inaynu Ilaahay ka baqanno subxana watacaala, inaad ogaatid wax kasta ood ku hadlayso ood ku tiraabayso oo bishmaagu ay ku hadlayaan inuu Ilaahay maqlayo subxana watacaala. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Magaca 22aad, walaalayaal, Albasiir. Ilaahay subxana watacaala waa basiiro, waa alle arag badan oo wax kasta Ilaahay arkaya. 40 goor wax ka badan ayuu ku soo aroray Qur-aanka. Samiicna 50 goor wax ka badan buu ku soo aroray Qur-aanka. Albasiir, Ilaahay wuxuu arkayaa jamiica almubsaraat, wax kasta oo la arko, wax kasta oo mawjuuda oo jira Ilahay waa arkaya, wax kasta oo ama an yaraado ama an weynaado Ilahay waa arkaya subxaanahu watacaala. Taasina, walaalayaal, waxay keensanaysaa inuu Ilahay ka baqano subxana watacaala. Ka waran adigoo shaqaynaya oo shaqaale maanta ah, haddii lagu idhaahdo booska aad ka shaqaynayso kamarad baa ku rakiban, mudiirka shaqadaada aad ka shaqaynaysa waxa weeyaan yani uu arkayo oo uu kula socdo markasta waxa aad samaynayso. Ka waran 8da saacadood aad shaqaynaysa, qaabkee waad u shaqayn lahayd? Abadan, midigga bidix ma jirto. Lanu leesh waxaad og tahay kamarad ba xagga sare kaa saaran. Idan walaalayaal, waa inaan ogaanaa in Ilahay subxana watacaala uuna taalacanayo, Ilahay inuu arkayo wax kastoo aynu samaynayno. Gudcur ha ahaato, iftiin ha ahaato, madow ha ahaato, maalin ha ahaato, habeen ha ahaato, Ilahay waa ina arkaa, walaalayaal. Marka taas waxay keensanaysaa Ilahay inaanu ka xishoonno, Ilahay inaanu ka baqanno awoodda Ilahay subxana watacaala, walaalayaal, in aynu suuraysanno inagoo Ilahay ka baqayno subxana watacaala. Ilahay waa samiic, waa maqal badan yahay, waa basiir oo waa arag badan yahay. Axaadiista cajaa'ibka waxaa ka mid ah xadiiska nabigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qasamtu asalaata baynii wa bayna Cabdi. Xadiisulqudsiga Ilahay wuxuu yidhi: salaadda waxaan u kala qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Salaadda waxaa looga jeedaa yani alfaatixa, min asmaa alfaatixa ayay ka mid tahay asalaa. Faatixadii Ilahay wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad Ilahay wuxuu yidhi anaa iska leh oo laygu ammaanaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim maaliki yowm iddiin. Qaybta labaadna addoonku isagaa ku ducaysanaya, ihdina siraata almustaqiim iyo siraata aladiina ancamta calayhim. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina waxay u dhexaysaa labada qaybood. Waxaa cajiiba, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsigaas waxa uu tilmaamayaa Ilaahay inuu yidhi addoonkaygu markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa xamidanii Cabdi, addoonkaygii waa i ammaana, waa ii mahadnaqa. Hadda waa addoon walba. Hal masjid baa laga yaabaa inay ku tukadaan 1000 qof. Kunkaa qof kii kasta yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu yidhahdaa xamidanii Cabdi, addoonkayga waa i ammaana. Bal ka waran caalamka masaajidda ku yaala iyo dadka tukanaya caalamka. Yani waxaynu suuraysan karnaa sikinkii kastaba qof baa tukanaya oo salaad ku jira adduunkao dhan oo leh alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo Ilahay u jawaabaya subxana wa tacala, oo mid mid aanu ka mashquulin, oo qof mid walba Ilahay halkiisa ugu jawaabaya. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Alraxmaan Alraxiim addoonku hadduu yidhaahdo, Ilahay waxau yidhahdaa athnaa calaya Cabdi, addoonkaygu wii ammaan, wuu jawaabaa Ilahay subxana wa tacala. Maaliki yowm iddiin hadduu yidhahdo addoonku, Ilahay wuxuu yidhahdaa majadanii Cabdi, majadanii Cabdi. Ama ta hore ay ahayd majadanii Cabdi, ta dambana athnaa calaya Cabdi. Ilaahay subxana wa tacaala wuu yani wuu u jawaabaya addoonkiisu markaa uu ammaanaya. Waa addoon walba, waa masjid walba, waa qof walba, waa ruux walba oo wax weeye tukanaya. Idan walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala waa asamiicu albasiir. Laa ilaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Magaca markaa, walaalayaal, inaynu ku weydiisano Ilahay subxana wa tacala in Ilahay au ina dhowro, oo Ilahay uu ku arkaa, oo Ilaahay au inoo naxariisto, waa Ilaahay dacfigaaga iyo awood darradaada iyo wax weye Ilahay subxana wa tacala waa uu ku arkaa. Marka in Ilahay subxana wa tacaala aynu sullu dhigno, Ilahay inaynu tusno inaynu u tawaaducayno oo aynu u dullaysannahay oo addoommo liito oo fuqara oo yacni xaqiiriina aynu nahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa quudarraynaya oo rajeynaya, oo Ilaahay baryaya oo naxariista Ilaahay rajeynaya, oo Ilaahay ka baqanaya oo ka cabsoonaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa doonaya, walaalayaal, inaad u muujiso inaad ka baqayso. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Ilahay wuxuu yidhi markaanu ciqaabnay maxay isu dhigi waayeen? Maxay noo tusin waayeen faaqadooda iyo baahidooda iyo dullinimadooda? Maxay noo tusin waayeen? Ilahay intaasuu kaa doonaya subxana wa tacaala. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Hadday islu dhigi lahayn oo ay tadaruci lahayn, dhibaatada oon ka dulqaadi lahayn buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, inaan ogaano inaan nahay addoommo Ilahay u nahay subxaana wa tacaala, Ilahayna inuu rabbigeena yahay, khaaliqayna yahay, ina abuuray subxaana wa tacaala, oo aynu ka xishoonno, aynu ka baqanno, oo Ilahay dambi dhaaf aynu weydiisanno, oo baahideenna Ilahay subxana wa tacaala aynu u bandhigno, walaalayaal. Magaca 23aad, Alcaliim. Ilahay subxana wa tacala waa Allaha cilmiga badan. Cilmigiisu Ilahay subxaana wa tacaala waa cilmi caam ah oo ballaaran. Magacaas, walaalayaal, 150 goor wax ka badan ayuu ku soo aroray Qur-aanka isagoo Ilahay isku sifeynaya Alcaliim. Waxaa jira laba magacoo kusoo dhow oo Alcaliim, Alcaalim iyo Alcallaam.
Alcaalim wuxuu soo arooray caalim alghaybi washahaada ilaa taqriiban yani 13 goor meelahaas ayuu soo arooray. Alcallaam, callaamu lghuyuub, isaguna magacaasina afar meelood buu Qur-aanka kaga soo arooray callaamu lghuyuub, laakiin isagoo aan idaafaysnayn oo mufrad ah waxaa soo arooray magaca Alcaliim, Alcasiiz Alcaliim iyo waxa la midka ah. Alcaliim, walaalayaal, waa Allaha cilmiga badan subxana wa tacaala. Waa Allaha cilmigiisu uu koobaabay wax walba oo daahiroo muuqda, wax kastoo baatino qarsoon, wax kastoo la siraysanayo, wax kastoo la muujisanayo. Allah caza wajal waa caliim. Weliba cilmigiisaasi waa cilmi caama oo guud oo ballaaran. Caalamka kiisa sare iyo kiisa hoose intaba Ilaahay subxana wa tacaala waa caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliim oo cilmigiisu waxa uu gaadhay wax kasta oo maadi oo tegey iyo wax kastoo xaadiroo soo socda iyo wax kastoo mustaqbalo soo socda iyo wax kastoo xaadir oo jooga. Ilahay subxana wa tacaala cilmigiisu waa shamli oo waa koobaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliimo maa kaana wamaa yakuunu, wax kasta oo dhacay iyo wax kasta oo soo socda Ilahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliimo axaata bikulli shayin cilma, wax kasta Ilahay cilmigiisaa koobaabay. Wa axsaa kulla shay, yani wax kasta Ilahay subxaana wa tacaala waa uu koobaabay tira ahaan. Magacaas, walaalayaal, culammadu waxay tilmaameen sida Alcalaamatu Alamiin Ashanqiiti raximah Allahu tacaala inuu yahay magacani akbaru zaajir, akbaru waacid, waxa ugu weyn, magaca ugu weyn oo qof uu isku wacdiyo inuu yahay ismullaahi Alcaliim, magaca Ilaahay subxana wa tacaala ee ah Alcaliim, in Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisu ballaaran yahay. Hada acdamu wacd, wacdiga ugu badan eed maqlaysaa ee ugu culus ee dhegtaada ku soo dhacaa waa magaca inaad isku waaniso. Ilahay subxana wa tacala waa caliim, waa ku taalacanaya. Alamiin Shanqiit raximah Allahu tacala caalimkaasi wuxuu odhanayaa weliba biijmaaci alculamaa, culammadu dhan ba waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay magacaas acdamu zaajir, waxa ugu weyn ee macaasida Ilahay subxana wa tacaala kuu diidaya, kaa hor istaagaya, wa acdamu waacid, wax ku wacdiya waxa ugu weyn inuu yahay ismullahi Alcaliim. Ijmaaci alculamaa, culamadu dhan ba isku waafaqsan. Waayo haddaynu, walaal, fahanno magaca Ilahay subxana wa tacaala ee Alcaliim, haddaynu fahanno, waxa aynu ogaanaynaa in Ilahay subxana wa tacaala uu ina og yahay, Ilahay subxana wa tacaala inuu ina taalacanayo, muraaqabaynayo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu ina arkaayo. Waxaynu ka xishoonanaa Ilahay subxana wa tacaala ee cilmigaa ballaaran ee Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Allahuma ya caliimu callimna, Allaha caliimko wax na bar oo cilmi wax weeyaan na bar Ilaahayo. Allahuma ya caliim, Allaha caliimko irxamna, noo naxariiso. Ilahay waa ina arkaa dacfigeen iyo awood darradeen. Allahuma ya caliim, Allaha caliimko beledka wax weeyaan aamin nooga dhig oo bilaadka Ilaahay wax weeyaan noo deji oo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa weeyaan qaxaha iyo waxyaalaha Ilahay naga badbaadi. Allahuma ya caliim, Allaha caliimkow aslix awdaacana وأصلح أبناءنا وأولادنا وأصلح أنفسنا وأصلح شبابنا وأصلح أمتنا يا ذا الجلال والإكرام، وأصلح حكامنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام، وأصلح علماءنا يا رب العالمين يا مجيب الدعوات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.